Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Talaadaha, bisha Decemberna waa 30, sanadda 2025-ka. Qodobada wararka noqon doontaanna waxaa ka mid ah kulan xasaasi ah oo dhex maray madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump iyo Netanyahu ayaa warar kala duwan ay kasoo baxayaan. Xog la helay ayaana markaasi aan eegi doonaa oo ku aadan Mareykanka iyo jihada markaasi uu aadayo. Iyo dhinaca kale, Somaliland oo qaadaysa tallaabo ay markaasi guud ahaanba kaga falcelinayso ama ay ku ciqaabayso dowladaha kasoo horjeestay aqoonsigeeda, iyo weliba tallaabooyinka ay rabto markaasi inay qaado, oo qaar ka mid a lagu sheegay inay rabto markaasi inay xidhayso ama ay xidhi doonto xuduudda dalka Jabuuti ay la leedahay markaasi Somaliland, maadaama Jabuuti ay si weyn uga soo horjeestay, weliba ilaa iyo haddana ay wada dhaqaaqyo markaasi ay rabto inay ku fashiliso aqoonsiga Somaliland ay heshay. Waxaa sidoo kale aan eegi doonaa axsaabta qaranka ee Somaliland, saddexda xisbi qaran oo iyaguna warweyn soo saaray, Israa'iilna la hadlay, markaasi shacabka Somalilandna la hadlay. Waxaa sidoo kale ay guud ahaanba ka sheekeeyeen taariikhda iyo marxaladihii ay Somaliland soo martay ayay ka sheekeeyeen axsaabta qaranka Somaliland, Kulmiye, Kaah iyo Wadani. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa xogaha markaasi la xiriira guriga madaxweynaha dalka Ruushka Putin ayaa weerar xoogan lagu qaaday, halkaas oo la sheegay in gebi ahaanba ay ka dambeysay dowladda dalkaasi Ukraine. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka Sergey Lavrov ayaa waxa uu sheegay in ay dowladda Ukraine ka dambeysay markaasi weerarka daroonka ee lagu qaaday guriga uu degnaa madaxweynaha dalkaasi Ruushka. Maxaa gaadhay ayaan eegi doonaa Putin iyo weliba weerarkaasi la doonayay in lagu khaarijiyo. Dowlado ayaana cambaareeyey, ay ka mid tahay dowladda Bakistan, guud ahaan weerarkaasi la qaaday. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa dowladda Soomaaliya oo abaabul xoogan weli wada. Shacabka ayaa maanta markaasi meelo kala duwan mudaharaad ay dowladdu abaabushay markaasi ka sameeyey. Waxaan dul istaagi doonaa guud ahaanba dhawaaqyada iyo xaaladaha kala duwan ee soo baxaya iyo sida markaas Somaliland ay xilligan u helayso fariimo sii fogeynaya, sida markaasi ay maanta markaasi fariimihii lasoo diray qeybo badan oo ka mid ah ay u turjunteen ama ay noqonayeen. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilowne wararka naga soo gaarhaya dhanka waddanka Mareykanka, iyadoo Mareykanka xalay uu ka dhacay kulankii aad wada daawateen ee la wada arkay ee golaha ammaanka. Haddana waxaa berber socday kulan kale oo ay lahaayeen madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo sidoo kale madaxweynaha ra-iisul wasaaraha markaasi Israa'iil Benjamin Netanyahu. Kulankan ayaa intiisa badan lagu faaqiday xaaladaha Bariga Dhexe iyo guud ahaanba nabadda Gaza iyo arrimaheeda looga hadlay. Waxaana guud ahaanba Trump uu sheegay in ay mar walba garab taagan yihiin danaha iyo sidoo kale guud ahaanba tallaabooyinka nabadeed iyo istaraatiijiyadeed ee qaadayso dowladda Israel. Waxaa sidoo kale wararku ay tilmaamayaan in guud ahaanba si hoose looga wada hadlay tallaabooyinka uu qaaday markaasi Netanyahu. Trumpna uu u sheegay markaasi Netanyahu in gebi ahaanba tallaabooyinka uu qaaday ay yihiin kuwo markaasi isaga go-aan uu qaatay ay tahay oo ay Maraykanku markaasi ay ku raacsan yihiin, balse Maraykanku uusan dooneynin markaasi, maadaama uu isagu yahay markaasi uu isku arkayo inuu yahay jihada ugu weyn ama qiblada siyaasadda ee dunida, markaasi in aynan guud ahaanba ku degdegin tallaabo inay qaadaan. Waxaana uu Maraykanka wararku ay tilmaamayaan inuu weli darsayo markaasi qaabka iyo wadamada markaasi sida ay isku raacaan iyo weliba sida markaasi xaaladdu ay noqon doonto. Kulankii xalay markaasi Soomaaliya ay soo abaabushay ee codsatay ee fadhigii markaasi Qaramada Midoobay golaheeda ammaanka ay yeesheenna uu ahaa markaasi mid la doonayay in Soomaaliya lagu samirsiiyo, oo kulankaasi marka la qabtay oo ay Soomaaliya codsatay, ciddii codsatay ayuunba markaasi guud ahaanba lagu markaasi guud ahaanba loogu bahalka celinaya ama guud ahaanba loogu markaasi la doonayaa in lagu qanciyo oo guud ahaanba lagu sawirsiiyo, sida markaasi guud ahaanba ay kelmaddu macno u leedahay. Waxaa arrinku uu noqonayaa in gebi ahaanba markaasi dowladaha caawa ama xalay taageeray markaasi qadiyadaasi Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya markaasi in ay muqadas tahay ayaa berrina markaasi usoo fadhiisan doona arrin ka duwan arrinkaasi, oo ah inay markaasi dhinaca kala taageeraan, sida markaa warbaahinta qaar ay guud ahaan falanqeyntooda u dhigayaan. Si kastoo xaalku noqdoba, waxaa Trump iyo laleeyahay guud ahaanba Netanyahu waa markaasi bartilmaameedka ama miqyaaska ama halka laga qiyaas qaadanayo ee markaasi siyaasadda caalamka oo dhanba marka laga xilligan. Waxaana la arkayaa markaasi tabarta ay leedahay reer Yurub ay leeyihiin iyo awoodda markaasi hadda meesha ay ka taagan yihiin reer Yurub, oo la ogaa markaasi wuxuu ku sameeyey Trump inuu markaasi usoo shiriyey sidii arday markaasi iskuul dhiganayso oo kale.
Aqalka Cad ee waddankaasi Maraykanka. Waxaana sawirkaasi uu bixiyey guud ahaanba awoodda iyo halka ay taagan yihiin markaasi xilligan dowladaha reer Yurub. Marka awoodda keliya hadda soo hadhay waa Maraykanka iyo loolanka markaasi Shiinaha ka imaanaya. Waa uun labadaasi awoodood waxaa hadda ishaya. Waxaana Maraykanku uu leeyahay xulafada ugu weyn ee markaasi ugu ballaaran caalamka ayuu wataa, oo reer Yurub oo dhan baa ku daba safan, qaaradda Africa oo dhan baa ku daba safan, wadamadii markaasi guud ahaanba iyagu Eshiya, Carabtoo dhanna markaasi isaga ayaa majaraha u haya. Si kastoo xaalku noqdoba, waxaa dhinaca kale Somaliland loo soo jeediyey inay tallaabo ka qaado dowladaha ka hor imaaday aqoonsiga ay ka heshay markaasi dowladda Israel. Waxaana qaar badan oo ka mid ah dadka falanqeeya siyaasadda ay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisaba usoo jeediyeen in ay qaado tallaabooyin lagu ciqaabayo markaasi ama guud ahaanba looga argoosanayo dowladaha qaaday tallaabooyinka markaasi ka dhanka ah Somaliland. Waxaana Somaliland loo soo jeediyey markaasi inaysan haysanin markaasi ama ayna hoosta gashanin cadow markaasi iyada dilaya ama halis ku ah. Waxaana taasi ay kaga qiyaas qaadanayaan dadka arrinkani soo jeedinaya in gebi ahaanba dowladda Jabuuti ay mar walba kasoo horjeedo guud ahaanba danaha Somaliland. Haddii aynan isku dan ahayn waddankana, in ay tahay markaasi inaad laba waddo kala raacdaan, oo laba qof ama laba dowladood ama laba markaasi dhinac oo aan isku waddo ahayn, isku dhinacna u soconin, isma raaci karayaan. Marka waxaa leeyahay Somaliland iyo Jabuuti lama garanaya markaas. Somaliland xukuumaddii hore madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay ku baraarugtay markii ugu horreysay, xukuumaddan Cirana ay dib usoo ceshatay xiriirkeeda, waxay u haysata markaasi ee Somaliland ay ka faa'iideysa markaasi Jabuuti lama garanayo ayaa leeyahay. Waxaana hadda ay jirtaba halis weyn iyo cabsi la xiriidha markaasi in Jabuuti laga abaabulayo arrimo la xiriira kicin bulsho iyo weliba abaabul ciidan oo laga samayn karaya markaasi gobolada galbeedka Somaliland. Waxaana dadka qaar ay usoo jeedinayaanba in gebi ahaanba ay Somaliland iska xidho xuduudka ay la leedahay markaasi dalka Jabuuti. Wax faa'iida oo Somaliland dhankeeda uga imaanaya markaasi dhinaca Jabuutina ma jiro, balse Jabuuti iyada ayaa wax ku qabta oo u markaasi guud ahaanba u basanbaasi doonta ama u rafaadi doonta xuduudka Somaliland haddii ay xidhato. Si kastoo xaalku noqdoba, Somaliland waxay qaadi doontaa tallaabooyin diblomaasiyadeed ayaa laleeyahay, oo hadda ayay wadaa guud ahaanba in ay dowlado badani ay markaasi dib uga fikirto xiriirka ay la leedahay. Turkiga ka mid ah, Jabuuti baa ka mid ah, sidoo kale dowlado badan ayaa ka mid ah oo ay Somaliland la lahayd xiriiryo markaasi caadiya. Dowladdu mowqifkeeda way caddayn karaysaa, wayna ka hor imaan karaysaa markaasi waxa adigu aad qaadatay waa wax caadiya markaas taasi, balse waxaa dheeraad ah inaad qaaddo tallaabooyin intaasi ka baxsan oo dhaqdhaqaaqyo inaad bilowdo, inaad dowladdii kale si toosa ula shaqayso, in aad markaasi guud ahaanba aad dhinac la jirsato waa khalad. Balse inaad arrinkii aad tidhaahdo anigu mowqifkaasaan ka qabaa, halkaasi halkaasaan ka taaganahay, ma laha wax dhibaato ah taasi, waana diblomaasiyadduna way ogoshahay markaasi, oo labada dowladood nin walba dan buu leeyahay, dhinacuu doonana wuu mari karaa. Balse inaad ka shaqayso markaasi guud ahaanba arrinkii oo aad sii daba raacdo oo ay dowladdii kale la shaqayso, tii kale cadow ku noqoto, ayaa halis markaasi noqonayana markaasi inaad kala tagtaan guud ahaanba xiriirkiin inuu kala furto. Axsaabta qaranka Somaliland, saddexda xisbi oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa, ayaa waxa ay gebi ahaanba ka hadleen aqoonsiga ay Somaliland ka heshay dowladda Israel, iyagoo sheegay inay soo dhaweynayaan axsaabta mucaaradka. Waxaana ay tilmaameen in guud ahaanba axsaabta isku duuban saddexda xisbiba inay si guud markaasi ay u hambaleynayaan shacabka Somaliland iyo dowladda Israel ee aqoonsatayba. Waxaana ay tilmaameen in qadiyadda Somaliland ay tahay qadiyad markaasi ka weyn mid shalay iyo daraad markaas soo baxday oo guud ahaanba laga hadlayo maanta. Waxaana ay tilmaameen inay tahay qadiyad markaas soo taxnayd dhowr iyo 30 sano. Waxaana ay tilmaameen in Somaliland hore markaasi ay waddan u noqotay, aqoonsina ay u heshay, kadibna iyadu si mutadawacnimo ah ay Soomaalidii Talyaaniga ula midowday 1960kii, sida hadalka u dhiga markaasi axsaabta qaranka warqadii ay soo saareen. Waxaana ay sheegeen in guud ahaanba markaasi ay 35 waddan aqoonsadeen Somaliland. Waxaa sidoo kale ay tilmaameen in ay fariin u dirayaan dhammaan caalamka oo ay u sheegayaan Somaliland iyo waxa ay qabsatay iyo halka iyo heerka maanta ay marayso inay tahay markaasi wax aan la qarin karinin, sacabadana la saari karinin, Geeska Afrikana inay tahay xidig iyo weliba cadceed ama qorax markaasi kasoo baxday oo cid walba soo jiidanaysa, kusoo jiidanaysa nabadeeda, kusoo jiidanaysa sida ay markaasi uga hortagtay argagixisada, falalka burcadbadeednimada iyo sidoo kale ixtiraamka xuquuqda aadanaha iyo markaasi dimuqraadiyadda salka dhigatay ee Somaliland ay haysato.
Waxaa sidoo kale ay axsaabta qaranku fariin u direen markaa shacabka Somaliland oo ay u sheegeen in ay ilaashadaan nabadooda, midnimadooda iyo isku duubnidooda, oo la isku dayi doono markaasi meelo badanna markaasi laga soo faragelin doono, la iskuna dayayo in la kala qaybiyo oo loo kala sheekeeyo, sida ay dowladda Soomaaliya markaasi ka sheegtay golaha markaasi ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyadoo tilmaantay xaqiiqooyin aanan ku dhisnayn markaasi guud ahaanba arrimo aan xaqiiqooyin ku dhisnayn halkaasi ka sheegtay, oo ay ka mid ahaayeen inay dowladda Soomaaliya maamusho markaasi dhul badan oo 45% ah gudaha Somaliland. Halka 45 ay ku maamusho ayaa dadku aada isku weydiinayaan. Magaalada Laascaanood ayaa hadda dowladda Soomaaliya ay joogtaa. Magaalada Laascaanood Somaliland maxay ka noqon kartaa markaasi qiyaas ahaan guud ahaanba markaasi percentageka ay sheegatay dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo aada looga daba tegey, aadna markaasi loogaga falanqeeyey guud ahaanba markaasi warbaahinta dunida, oo iyagu dib u raacay hadalkii xalay uu sheegay safiirka ama wakiilka u jooga Qaramada Midoobay Soomaaliya? Waxaana ay tilmaameen in arrinkaasi uu yahay mid aanan waxba ka jirin. Xaqiiqooyinka ay dowladda Soomaaliya sheeganaysana waa kuwo aanan markaasi wax ka jira jirin xilligan. Si kastoo xaalku noqdoba, axsaabta qaranku waxay si adag isku barbartaageen dowladda Somaliland oo ay tilmaameen inay tahay markaasi dowlad ku dhisan awood shacab, iyo weliba in ay shacabka iyo mucaaradka iyo axsaabta qarankuba garab taagan yihiin guud ahaanba qadiyadda iyo wadajirka Somaliland. Dhinaca kale, madaxweynaha waddanka Ruushka ayaa sigtay kadib markii weerar lagu qaaday guri uu ka deganaa markaasi ama gurigiisa rasmiga ahaa ee magaalada Moscow. Waxaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi uu sheegay Ruushka in gebi ahaanba diyaarado aan duuliyo lahayn lagu weeraray guriga uu deganaa madaxweynaha dalkaasi Ruushka Putin. Xilligaasi waa uu ka maqnaa, ma uusan joogin, balse waxaa gaadhay markaasi guriga meelo kala duwan oo kamid ah burbur. Waxa uu ku eedeeyey dowladda Ukraine inay ka dambeysay, balse Ukraintii lafteeda ayaaba iska fogeysay arrinkaasi oo sheegtay inaysan ka dambeynin bartilmaameysiga ay markaasi lagu bartilmaameysaday cadowgooda ugu weyn ee markaasi xilligan ay leeyihiin, dagaalka adagna kula jira muddada dhowrka sano ah ee Vladimir Putin. Waxaana gebi ahaanba ay tilmaameen in arrinkaasi aysan wax luga ku lahayn, balse waxaa la ogyahay in maalmihii ugu dambeeyey ay bartilmaameedyo ka geysanaysay markaasi dad badanna ay ku disho oo saraakiil ciidan ay ku jiraan dowladda Ukraine gudaha magaalada Moscow ee caasimadda dalkaasi Ruushka, oo hadda bilowday inay keento markaasi diyaarado daroon ah oo markaasi isqarxinaya, oo weli difaaca Ruushku markaasi uu la macaamili kari la'yahay ama uu qaban la'yahay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe.